Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay uu hakad ku jiray isku socodka dhanka ganacsiga suuqa magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ku xirmay isku hormaad dhex maray labada dhinac Galmudug iyo Puntland. Waxaana maanta lagu guulaystay inuu dib u furmo suuqa Gaalkacyo, islamarkaana si caadiya ay kusoo noqdaan ganacsiga suuqa. Maamulada gobolka iyo ka degmada Galmudug iyo Puntland, ganacsatada ayaa booqday goobaha ku xirmay colaada Gaalkacyo, waxaana lagu guulaystay in la qaado caratuuryo ay dhigeen labada dhinac. Mas-uuliyiinta labada dhinac Galmudug iyo Puntland ayaa si rasmiya u sheegay inay kala qaadeen ciidankii, haddana uu shaqaynayo suuqa magaalada Gaalkacyo. Maxamuud Yaasiin Tumey, duqa degmada Gaalkacyo iyo Puntland, iyo sidoo kalete Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa ugu horeyn sheegay.
Saddex qodob baanu intii hawshaani socotay isla garannay. Waxaa la yidhi horta geed hoostiis aanu isugu tagnaa la yidhi, aanu geed hoostiis isugu tagnaa la yidhi oo guriga ka soo baxno. Waa qodob. Geed hoostiisaan isla aaday intaan ka baxnay guryihii shalay. In meeshaan wanaag ka soo socda waxaan ku garannay hadalkii markii lagu heshiiyey naacaw galangalaana qaaday. Ragga qaar ba waxay dhaheen shuushkii baa baxay, waxa ku xigay roob baa ku xigay, dembigii baa dhaqmay. Aanu isu dulqaadanno. Ganacsatadu waxay ahaan jirtay dhibkaan markuu dhaco dadkii lagu soo cararayey dhabarka isu jeedin jireen oo qofna cadowgaas ka difaaci jiray, midna cadowgaas ka difaaci jiray. Hadday iyagii dhibtii soo gaaray waa nasiib darro weeye, laakiin dee fidmadu haddii aadan demin oo ay dhinacaa ka socoto ama dhinacaa ka socoto adigu aadan demin waa ku soo gaaraysa xaqiiqdii. Ganacsatadu iyagaa dhaqaalihii haysta, dadkan iyagaa isugu dhow. Waxaa la rabaa fidmada ama magaalada ama geeseeda ka socota dadka ugu horreeya wax ka deminaya inay noqoto. Haddaydan wax ka demin wax ogaataan in idin soo gaara siday maanta idin soo gaartay.
Maantay waxaan u malaynayaa shalay iyo maantay waan kala niyad fiicannahay waxoogaa. Meeshii aan shalay joognay iyo meeshaan maanta joogno, ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan meel ka sii wanaagsan usii gudubno. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo. Waxaan halkan u nimid saddex qodob: in ciidamada la kala qaado, in ciidda la kala guro, in ganacsiga dib loo furo. Saddexdiiba ciiddiina waa la kala qaaday, ciidamadiina wixii baqarada waardiyahooda amaana wixii kale waa la qaaday. Ganacsiguna hadda kabacdi waa furan yahay, nin waliba ha ganacsado. Waxaan rabnaa inay maskaxdu shaqayso, in wixii idin dhex yaalla oona dhex yaalla aanu ku dhammaysano wada hadal. Hadda ka hor waxaa la dhihi jiray maamulada dagaalada wada, guddoomiyaalkaa isku dhaaran jiray, madaxweyneyaalkaa isku bootayn jiray. Hadda way soo dhammaatay, soo maaha? Hadda meesha si dagaal lagama dhammayn kari maya macnaheedu. Haddii aad madaxdii iyo maamuladii heshiiyeen, marna miyigaa dagaalku ka qarxayaa, marna ganacsadii ah meeshii ugu roonayd oo maaragtay oo laisugu imaan jiray markii carada kale nabad ka dhacdo ba haddana dagaalka ka dhacay.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna soo dhoweeyey in dib loo furo suuqa magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waan anigoo ku hadlahaya afka ganacsatada Galmudug, nabadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaa dantu ay noogu jirtaa waa nabadda. Qorraxda waxaan u taagannahay waa nabadda. Bulshada deegaanka deegaamada ku nool dhammaantood waxa ay danaynayaan waa nabadda. Waxay dantooda u soo layaceen oo qof walba uu dantiisa uun intuu meel ku soo xiro u soo tegey waa nabadda. Waxaan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda, ayadaan dani noogu jirtaa.
Waxaan ku hadlayaa ganacsatada Puntland magaceeda. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ma ay ahayn maanta annaga ganacsataa in la isugu kaaya yimaado. Dadweynow, labadiinna dhanba raalligelin baan ka bixinaynaa maanta inaad annaga isugu kaaya timaadaan. Aad baan uga xunnahay wixii waddanka ka dhici jiray, iyadoo aan ahaan jiray dadka xalliyo gacanta ku qabta meel kastoo dagaal ka dhacayo, haddana maanta in annaga nalaku isugu kaaya yimaado caarun calaynaa, waa wax annaga sharaf darra noo ah.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.